Waa anigoo ah Iftaax Boodhar iyo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka sheergareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee 30-ka sano la kala dhex fadhiyey. Eegay, way dhammaatay daahna lagu kala awdo iyo ummad Soomaaliyeed oo la isku daro way dhammaatay. Eegay, caawa ugu horreyn horta waxaan ugu horraysiinayaa intaanan Puntland arrinteeda u gelin, waxaan halkaa uga hambalyeynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda dhexe ee fadhiisinkeedu yahay caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, go-aankii geesinimada lahaa ee kartida lahaa ee dadnimada lahaa oo ay qaateen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, ilmaha Maraykan, Midowga Yurub, Midowga Adduunka, wax kasta oo qayliya annaga hawl noo taalmaha. Bahabaha hadday tahay bahdahaa jiraanahay. Marka ay qar dhexdeenna tahay oo laisqabsanayo oo wax laisu sheegayo oo la falanqaynayo, waa arrimo inaga noqseeyo wey. Xataa kuwa mucaaradkaa, xataa kuwa mu'ayidka ah, xataa cid kasta oo ka hadli karta arrimaha Soomaaliya oo wax Soomaaliya u yaalla. Ina Cabdishakuurna Allah ka dhigo, wuu ka hadli karaa. Waa wadani Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed, qarankan iyo dalkana xaq buu ku leeyahay. Ha xumaado, ha samaado, xaq buu leeyahay. Eegi, waa siduu isagu isku sheego inuu mucaarad yahay, xaq buu leeyahay. Laakiin no baadhi kale oo ka hadli kara qarannimadeenna, dowladnimadeenna, waxayna hoose, wallahi baana u jirnay, bilahi tallah. Madaxweynaha iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee hadda talada dalka gacanta ku haya, anigoo ka soo horjeeda oo afkaarta qaarkood aan ku kala duwannahay, ilaan fikir baan lay oo aan waxa weeye taladood iyo sida wax u maamulaya aan dhaliilayo, haddana marka ay noqoto qarannimada, marka iyaga iyo gaalo noqoto, cid aan ka haybaysanaynaa ma jirto. Iyagaanu garabkoodana, iyagaanu la jirnaa. Go-aankii uu kaga saaray Qaramada Midoobay madaxweynuhu wuu ku saxiixan yahay, wuu ku saxan yahay, waajib buuna u leeyahy. Dalkan waa dal xor ah, adeer. Waa lasoo dhaafay xilligii wax naloo yeerin jiray, waa lasoo dhaafay xilligii waxaanu qabanayno haddaanu Soomaali nahay Qaramada Midoobay iyo Yurubiyaanku noo sheegi jireen. Waa lasoo dhaafay xilligii talada dalka ay ajnabigu gacanta ku hayn jireen. Way ku saxan yihiin Farmaajo iyo Khayre, waana ku garab taaganahay, waana ku taageersanahay. Wixii dhaliil ah ama waxa la hagaajiyo, war halkan wax laga qabto, waa wax annaga noo yaalla. Laakiin annaga qarannimadeenna cidna faraha ma gelin karto. Farmaajona arrintaas bilad geesinimaabuu ku qaatay, Xasan Cali Khayre bilad geesinimaabuu ku qaatay, dhammaan dowladda Soomaaliya bilad geesinimaanu ku siinayna, sababtoo ah kalsooni kale aad bana geliseenba. Sababtoo ah marigii hore waxaanu ahayn dad wax loo yeedhiyaanu ahayn. Madaxdii hore waxbaa loo yeedhin jiray, laakiin maanta idigu waxna waad diidaysaan, waxna waad ogolaanaysaan. Wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: "Wax diidda markay jirtaa, wax doonkuna meelmaryihi." Eegay maasadii Quursi waataan ku lahaa: "Ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo, ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo." Ninkaan Soomaalinimada iyo qarannimada iyo madax banaanida iyo dowladayada aan ku qanacsanayn oo noo arkay inuu isaguna leeyahay, nama laha. Ilaahay baa nale annaga. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo xukuumadda premium ku siinana arrinta. Haddaanu nahay wadaniyiinta Soomaaliyeed xalaasha ah, premium ku siina. Nin kasta oo ka hor yimaada taladiina, dalkan idinka u madax bannaan. Mucaaradku ha idin dhaliilo, ha idinla dagaalameen, ha lays jiijiito, ha lays maago, ha lays caayo, ha lays dhaleeceeyo, Soomaali waa Soomaali. Laakiin wallaahi ma aqbalayno Itoobiyana wax noo yeeriso, in Kenya wax noo yeeriso, in caddaan wax noo yeeriyo, in madow wax noo yeeriyo, waanu diidnay. Hadday muraha ka qaraar tahay Farmaajow, murka hadday ka qadhaadhahay baan kuuri, go-aanka aad qaadataa waa go-aan geesinimo leh, waana kugu taageersana. Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa biilka ka jaraya, dhaqaalihii baa laga goynaya, AMISOM baa ilaalisa, Midowga Yar baad isku dirteen. War annaga Ilahay baa waxna siiya. Yaa ilma xayawaan foqol bukaan socod, Ilaahay baa annaga waxna siiya. Gacan bini aadanna kuma baahi bixi karno, gacan bini aadan kuma baahi bixi karno, adeer. Beerahaanu leenahay oo webiyaanu leenahay oo bad baanu leenahay, Ilaahay aanu noo miisaamin oo Ilaahay nagu yarayn baanu leenahay, oo haddaanu sidaa meeshaanu qodka ugu ridnaba, adeer, saasaa dalagu usoo boodaya. Cid aan noo baadhi aanu u baahannahay haba yaraata wallahi baana jirin, iyo bilaahi iyo tallah. Caawa ha la baxeen ciidamadooda hadday doonaan. Yaa adeer, Soomaali waa istaqaanaa. Soomaali iyadoo ay cidlo kala dhex jirin ba wax allaali wax la kala cunala waay. Haddar ha la baxaan, wallahi waa walaaloobaynaa oo gacmahaanu isqabsanayna. AMISOM maxay annaga noo qabataa? Farmaajo ilaalisa, Xasan Cali Khayre ilaalisa, Xasan Sheikh bay ilaalisa, Shariif Sakiin bay ilaalisa, Sheekh Shariif bay ilaalisa. Waa been. Ummadda Soomaaliya haddii laga dhex baxana, adeer, iyagaa walaaloobaya. Miis geed hoosta intaanu fadhiisanaanu gacmaha isqabsanayna. Yaa ilma xayawaan, Bukaan socoda Qaramada Midoobay dhaqaalaha booliskay jarayaan, Qaramada Midoobay militariga gooniya, wax aan lugooye ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi baana inoo tarin habeen inaanay khayrna tarin. Ma haddii Farmaajo uu ogolaan lahaa oo waxa weeye Mukhtaar Roobow laga dhigi lahaa madaxweynaha Baydhaba, adduunku wuxuu dhihi lahaa waa argagixiso. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo argagixisada la shaqeeyaan, Robo waa argagixiso. Haddii la diidayna, arya wuxuu yidhi ninkii jiray, war haddaan aamusana wuu yidhi reerka sida laga dayn maayo, haddaan hadlana afsalax ku dheg. Hadduu diidana waxaa la oranayaa Qaramada Midoobay wax kaa jaraya. Waxa weeye waxaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa, arrinta aad ku xejinaysaan waa meesha la yidhaahdo Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Raganimada iyo geesinimadu Farmaajo iyo Khayrow waa in yaroo lugaha dhulka lagu haya. Rag rag dhalay baa tihiin, waxaad ku dartaan meesha la yidhaahdo Xalane. Xalanana naga saara, Xalalana ilmaadeeryaal. Haddaad rag tihiin oo rag rag dhalay tihiin, go-aanka kale aad qaadanaysaan Xalanaha noqdo. Ma dad nool baa lagu iibiyaa? Ma bahlaha lagu gadaa? Ma dhiigga shacabkaa lagu iibiyaa? Ma dahabkeenni baa ku socda? Ma hantideeni? Lama yaqaan. Masiibaduba Xalanay taallaaye, dowlad kale idinka dhinac dhisane, Xalanana ku dara. Geesnimadu wallaahi waa in yar lugaha dhulka lagu hayo. Mixiniin baa laidinka jeexaya. Qaramada Soomaalida o dhan baa yaabtay. Alla niyo markaad isbahadisho ood halkaala adahay ood daciif noqoto xumaa, alla niyo liidata marka xiniyahaaga aad arki weydo, guuxaaga iyo ragnimadaada markaad arki weydo, alla xumaa. Dadkii Soomaaliya xaar bay ku fariisteen. Waxaa la eriyay ninkii danjarihii, ergeygii baa la oo ergeyga wax ugu haystay. Adeer Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isagoo inta ka liita oo waxa weeye si ilbaxnimadu heerkan aanay taagnin ayuu yii Ruush naga baxa. Ruushaad aragtay intuu leegyahay buu yi 24 saac kaga bax dalka. Eegey, wax cusub maaha, wax Soomaali weligeed soo samayn jirta wey. Soomaalina hadday gacmaha isqabsato, no baadi ka adkaan karaa wallaahi baan u jirin. Ergeyga ka sheekaynaysaa Qaramada Midoobay, wallahi hadduu yimaado odagan waalanee Maraykanka haystaa uu Muqdisho kasoo tago, 4 sac nagaga baxa inaanu dhahno waxba nugmaaha. Soomaali baana la yidhahda annaga. Adeer, cid naga adkaysi badan oo naga geesisan oo naga caqli badan ma jirto. Adduunkao dhan naga haysan, hadday ganacsi noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Maxkamadda ugu sarreysa caalamka ninka fadhiya waa nin Soomaaliya madow yaa miskiin. Eegey, gobollada ugu qanisan Maraykanka ragga gobortooraha ka ahaa waxa weeye waa rag Soomaaliyeed. Gabadha hadda fadhiday Ilhaan Cumar, eegey, ee fariidda ah, fariidda fariidu dhashay ee geesiyadda ah, ee iyadoo asturanoo xijaabkeeda seeta Kongareska caawa fadhida, waa gabar Soomaaliyeed. Carabtii xumeyd ee maryaha waaweyneyd, xaaraamigii ina Salmaan, muxuu ahaa, Salmaan binu Maxamed wiilkiis, eegey, muxuu yidhi? Naag Soomaaliya oo waxa weeye diinta ku cayaaraysa oo argagixiso, argagixiso wada dhasho weeye Sacuudiga oo daalimiina oo aan ogolayn ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo yeelato. Ilhaan Cumaray, anigu inaad horta meel lagaa haysto garan maayo, sibaad u afgaabantay. Naa carabtan xunxunee daalimiinta iska celi. Intaad shir jaraa'id qabato waaba argagixisa dheh oo nimanka iska celi. Xaggaad iska laada inaad gabar Soomaaliyeed baa tahay? Maalin walba iyagoo ku jijiidanaya oo waxa weeye rag la-aantayna kugu arkeen, anu waan dareemayaa. Eegay, ilaa Farmaajiyi Xasan Cali Khayraa ka hadli lahaa, waxay uga hadlayin anu garan maayo. Gabar Soomaaliyeed maba arki karaanba, qof Soomaaliyeed oo sharaf yeesha maba arki karaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay u jawaabaan bay ahayd Sacuudiyaanka. Ilaahay muu caawa madaxweyne iga dhigo ama ra-iisul wasaare, wallaahi bartoodan ugu tegi lahaa. Wasakda kale, wasakda kale maryaha weyne Ilaahay ka furtay ee diintaba inta sidaa u qabsadeen u haystaba, maalintay nafta u yaabaan waxa dhaha Sacuudigii baa lasoo Sacuudiga haddii la weeraraya maxaa galay? Xarameynka mooyaane ma inta kaleba dhulka la dhigo. Maka iyo Madiinuun baa naga xil naga saaran yahay haddaan dad Islaam. Dadka Soomaaliyeedna weligoodba way badbaadin jireen. Ninkii qabriga nebiga ka badbaadiyey Burtuqiisiintii Axmed Gurey buu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Adeer, raggii ku dhintayna dagaalkaas waa caan, way qariyaan, laakiin gaaladu, laakiin dadka muslimka ah waxba ma akhriyaan, waxba ma baadhaane. Taariikhda caalamkay ku qoran tahay dadkii qabriga nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii Burtuqiisku soo weeraray ee Christmasku soo weeraray kuwii badbaadiyey rag Soomaaliyeed bay ahayn. Axmed Gurey buu ahaa wiilkii badbaadiyey, eegey, oo yidhi no, uma gudbi karta Sacuudiga. Dadaan weligood marka iyaga iyo awowayaashoodii waxa weeye saxaaraha ku cuni jiray khubusta aanu ilaalin jirnay, inay maanta gabdhaha iyaga sharafta leh, karaamada leh, Kongareska fadhiya. Waxaan uga golley Soomaalidu Kongareska waa kuwa fadhiya. Maxkamadda caalamka wiilka haystaa ee waxa weeye ku korkaajaa waa wiil Soomaaliya. Wiilka wasiirka arrimaha dibadda ee qaxootiga Canada waa nin Soomaaliya. Haddaan, wuxuu yidhi, haddaan xinu kaco yaa iga xoog badan? Haddaanu gacmaha isqabsano Soomaali baan ahay, cidina nagama xoog badna. Eege, marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya horta waan u hambalyaynaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maalinba meel bay joogtahay. Maanta garabkiina aanu nahay. Cid allaale iyo ciddii qarannimadeena kusoo xadgudubtana war sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haystaa?
800 baad nagu daawanaysaan. Share gareeyo barnaamijka, fogeeyo, gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maxaa dhiigga iyo damiirka idiga qaaday? Eegey, maxaa dadnimadii iniin diiday Soomaaliya? Qurunka iyo qashaanbiirka waa share garaysaane, wanaagga share gareeya oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Page-kana like tasaara oo follow gareeya oo page-ka meel kasta gaarsiiya. Eegey, madaxweynaha, madaxweyne, cayayaanka waa dabeecadoodee markaan dooxa soo mara buu yidhi, waa dabeecadoodee ha ciyaan dameeru. Kuwa bilaa damiirka ah ee bilaa dadnimada ah ee bilaa garashada ah ee xoolaha ah een caqliga badan lahayn ee halkan niicda la soo fadhiya ha u joojin. Jaale madaxweyne, ra-iisul wasaareyaal loo joojin. Qarannimada markay qaranka tahay, anigu wallaahi garabkiina oo bilaahi oo tallaahi, aniga iyo saaxiibkay Cabdisalaan Gentleman, qarannimo markay tahay wallaahi garabkiina anu. Wixii dhaliila oo eed ah oo aan leenahay war halkaa wax ka hagaajiyan oo wax inoo gaara, maanta maalinba meel bay taagantay. Eegey, inoo share gareeya barnaamijka. Magaalada Garowe caawa waxaa ka taagan "Arfarmaajo igeeya". Wiilkii reer Jawaar muxuu yidhi? "Arfarmaajo igeeya." Caawa Garowe waxaa ka socotaa "Arfarmaajo igeeya". Cali Warsame iyo ninkii Dani la oran jiray waxay taagan yihiin caawa "Farmaajo igeeya". Ninkii Farmaajaha baa loo kala ordayaa, digis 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 dig. Reer Puntlandna waxay go-aan ku gaareen inay Puntland badbaadisaan. Puntland maanta way badbaaday. Caawa habeen waa habeen, habeenkaa caawa iga qora, Puntland caawa way badbaaday. Hadday Puntland badbaadana, Soomaali oo dhan baa badbaaday, sababtoo ah mixnadda, istabamaryaynta, balaayada Cabdifaaruq iyo ciidankiisi soo falkinayeen caawa halkaas ku dhamaatay. Horta Cabdifaaruq waa ku daayay, nabadgale haajir baa ka dhacday baan ku uri. Wareegga koowaad inuu ma 5 buu helayaa, ma 10 buu helayaa, Allahu aclam. Lama hubo inuu 5 helayo, inuu 10 helayo. Cabdifaaruq horta lama hubo. Eegey, wareegga labaad ninka la yihahdo Cali Ciise iyo Faarax Cali Shire. Habeenkaa caawa Faarax Cali Shire iyo Cali Ciise, Cali Cabdi Ciise, labadaa nin ayaa wareegga labaad isugu imanaya. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed marka ee reer Puntland, haddii Cali soo baxo iyo haddii Faarax soo baxo, guul iyo gobonnimay noo tahay annaga. Weliba anigu khaasatan ahaan, ka Iftaax ahaan, ka Boodhari ahaan, labada gobol aan ka soo jeedo, gobolka Bari iyo gobolka Sool, labada gobol aan ka soo jeedo anugu waa labada gobol ee ugu dayacan Puntland. Eegey, ayna ka soo bilaabatay Puntlandnimadu. Faarax Cali Shire gobolka Bari buu ka soo jeedaa. Ninka la yidhaahdo Calina wuxuu ka soo jeedaa meesha la yidhaahdo Sool. Eegey, labadaa gobol waa labada gobol muhiimadda ugu weyn Puntland. Faarax Cali Shire marka hadduu soo baxo, guuliga gobonnimo. Haddii Faarax Cali Shire soo bixi waayo, waa Cali Ciise. Eegey, Puntlandna way badbaaday maanta. Ummaddii la iska horkeenayey, qabaa'iladii la isku dirayey, adeer waxaas waa ka jaqaafiyeen. Asad iyo Jabiye iyo waxaas waa ku daayeen baa kuri. Cali Xaaji Warsame Farmaajuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Inuu dhegeyso." Iyo ninka Dani la yidhaahdo waxay dhaheen: "Niyow, awal reer Puntland waxaa lagu qashqashaadayey oo loogu sheekeynayey dowladda federaalka inay faragelisay, dowladda federaalka halka taagan." Dowladdii federaalka caawa loo kala cararaya Garowe. Haddaba habeenka caawa dowladda federaalka iyo Farmaajo loo kala cararaya, oo waxaa la leeyahay: "Farmaajow, aniga itaageer, anaa sabcan wadaacan." Cali Xaaji Warsame darhaad wuu khudbadayey, qaylu ku dhuftay: "Haa, dowladda federaalka hala taageero, maamulka hala, ciidanka iyadaa mas-uulka ah, cirka halka ka dhacay." Naftaa haysa baan ku iri. Waxaa maqli jira dhurwaayo, dhurwaa halkii loo eryaaba u bannaan inaad saamajiidiyo sanqartiirasho kala dah. Dhurwaayow, inaad saamajiidiyo sanqartiirasho kala daa. Maanta Puntland haddii federaalism iyo isku dir iyo balaayo iyo Cabdifaaruq marba meel usoo fariisanaya, ummadda Soomaaliyeed waa dhammaatay, waa dhammaatay. Lafdhabartii Puntland baa timi. Labada dhakhtar, labadu waa DR, labada aqoon-yahan. Eegay, waxaan kaloo halka hambalyo uga dirayaa Saadiq Enow. Waa nin aqoon-yahana, waana wasiirkii hore ee caafimaadka Puntland xilligaa Cabdifaaruq. Waana wuxuuna isu casilo uga tagay wada shaqayn kari waayeen ninka la yidhaahdo Cabdifaaruq ay wada shaqayn kari waayeen. Saadiq Enow, haddii Cali Ciise uu noqdo madaxweynaha, Madaxweyne ku-xigeen waxaa u sharaxan Saadiq Enow, waana siday u badan tahay, waa siday u badan tahay 100%. Eegey, 100% siday u badan tahay wey. Sanadkaa maanta Puntland way badbaadday, waxay ka badbaadday corruption, musuq maasuq, isdabamaryeyn, waxa weeye gobollo madaxa laysu geliyo, qabaa'ilo laysku diro, dowlad laga hor yimaado, dowlad lugaha la qabsado. Waxaaso dhan way dhamaatay. Hadhow bayaan lagu murmursooyin dowladda Soomaaliyana faragelisay, dowladda Soomaaliya hal ka baxday. Wax dowladda Farmaajo caawa, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr iyo dowladda Soomaaliya wax xila oo ka saaran Puntland ma jirto. Ragga ku murmursoonayaana waa rag gudaha laga nacay wey. Shacabkii reer Puntland, qabaa'iladii reer Puntland ee dhistay Puntland way is arkeen. Baasha haddii lays arko laysu muuqdana dhibkeeday leedahay. Eegi, cashuur la gurto, lagu tunto, magaalo la dumiyo, mid kaloo la bixiyo, mid argagixiso lagu sheego, tuulooyin la gubo, reero la weeraro, Al-Shabaab lagu shaabaday, waxaas waa dhammaadeen. Adeer, niic looma baahnayo, sheeko jilicsan. Waxa weeye tuulo dambe oo la gubayaana ma jiriso. Eegi, reer dambe oo Al-Shabaab lagu shabaabaynayaana ma jirto. Qabaa'ilada gobolka bari degan, weli bariga shishe degane isa salaami waayena nabad baa la dhex dhigay. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka dhisanna waa lala shaqaynayaa, wixii la tari karo Soomaali baa la tarayaa. Puntland haddii ay hagaagto oo ay badbaado, Soomaali way badbaado. Waxaan ugu bushaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed, dad aqoon-yahana oo waxgarada oo Puntland masiirkeeda raba oo waxa weeye usoo tiiriya tacabeelay oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed raba ayaanu idiin keenayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Puntland ku nool. Eegey, baashu hadday bari ka soo hilaacdana, roobku sidiisaba hadduu bari ka yimaado waxaan barwaaqo ahayn ma keeno, mana gaagaxo. Baashu bari bay kasoo bilaabanaysa, dhankaa bari dee. Eegey, Puntland idinka xigto Soomaaliyay, wanaag baa idinka imanaya. Waa lasoo dhaafay 30 sano aanu kala xidhnayn. Waxaa yimi niman aqoon-yahana ah oo maanta xildhibaanada xitaa lasoo doortay deegaanka Puntland laga soo doortay waa dhalinyaro. Eegey, Faarax Cali Shire, Doctor Faarax Cali Shire, haddaanu nahay shacabka reer Puntland, Faarax Cali Shire iyo Cali Ciise Cabdi baan ku uri, labadaa nin sanadkaa maanta ah ayaanu wadanaa. Horta labadooda midunbaa soo baxay. Eegey, niic looma baahna adeer. Ora Cabdifaaruq aadee yaa ina xayawaan meeshan adeer shimbirayow heesa loogama baahna. Labadaa nin ayaa midkood soo baxaya. Kii noo soo baxaa waa noo kii kale, kii noo soo baxaa waa kii noo, waa kii kale baan kuri. Musuq maasuq iyo istabamaryeeni Garowe, Farmaajow, Xasan Cali Khayrow la hadal, waa soo socda. Waxaas waa dhimaatay. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, reer deegaanka Puntland shacabka jooga iyo odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo cuqaashii way tashadeen. Waxayna ku tashadeen sidii Soomaaliya loogu soo celin lahaa, sidii Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso isugu furmi lahaayeen. Bilaahi calaykum, dowladda dhexe waxaan leenahay, ha dhegaysanina nimanka idin soo garaacaya, nimanka idin soo garaacaya ha dhegaysanina. Berri bay idinku soo jeesanayaan, inkastoo ayna waxba ka bedeli karin badee, oo aan ogahay anugu naana waxba laga bedeli karin, waxna lagu kordhin karin, laakiin shacabka deegaanka Puntland taladoodu waxay ku eg tahay labada aqoon-yahan. Wiil yaroo soo boodo oo meelaha warwareego oo liyaado Asad baa halka jo, no, looma baahna. Oday yaroo Maraykan ka yimi oo iska dawaqsan, no, waxaas way dhammaadeen. Eegey, Dani oo marna Xasan Sheekh iyo ciidankiisa Damu Jadiid waa isku dhammaatay, waa shacabku way tashadeen. Marka jaalle madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxaan idin leenahay, eegey, dib uga fadhiista turubka. Wixii idin soo wacaana telefoonka agaasimayaasha iyo ugu dhiiba, ma garanaysaa, u dhiiba agaasimayaasha iyo hala hadleen ama wakti ha iska gelinina. Shacabka reer Puntland aqoon-yahankooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, eegey, isimadoodu kulli way tashadeen. Waxaa lagu tashaday in deegaankuna uu badbaado, Al-Shabaab dambe, ardaacish, argagixiso, shacab dambe oo la laayo, tuulo dambe oo la gubayo, gobol dambe oo la boobo, qabaa'ilo laysku dirdiro. Cabdifaaruq baa nuugu dambaynaya, Cabdifaaruq ayaa nuugu dambaynaya. Way isku dhammaatay. Idinkuna ha ku hungoobina, yaan turubbaas laydin furayn. Anu waad aqaanaaye, yaan turubbaas laydin furayn. Baashani haani guntay ka tolantaa. Eegey, waxaan waa ku ballannay, xeerkeedii bay gaadhay, wakhtigeedii bay gaadhay, wakhtigaanu Soomaali isu keeni lahayn bay gaadhay. Reer Puntland haddaanu nahay, wakhtigaanu ummadda Soomaaliyeed Aanu mid ka dhigi lahayn wey. Marka annagaa horta soo midoobayna, annagaa bahasha soo dejinayna, aqoon-yahan baanu idiin keenaynaa Soomaaliyey, nin waxgarad oo soomaalinimadu ka dhantaanu idiin keenaynaa. Faarax Cali Shire aanu idiin soo wadnaa, Doctor Cali Ciise aanu idiin soo wadnaa. Eegey, aqoon-yahan baanu idiin soo wadnaa, waxgarad baanu idiin soo wadnaa. Hana horboodina. Gaalkacyo kala go'naan mayso. Eegey, Gaalkacyo kala go'naan mayso. Sanaag burcabadeed iyo Al-Shabaab kuma jiri doonaan. Taladani waxay ka go'daa, ma aha siyaasi kama go'do, waxay ka go'daa shacabka reer Puntland, isimaday ka go'daa, waxgaradkay ka go'daa, cuqaashay ka go'daa, dhalinyaraday ka go'daa. Cabdifaaruq dambe aanu ku hungoobayno noociisoo miiran oo aanu ama oday dambe oo qabyaaladista ah oo markuu Garowa jooga iyo Boosaasan yidhahdo Muqdisho ma meeshan bahlagaleynkaabaa tegaysaan reer Puntlandow, ma meeshan dhimatay baad tegaysaan, ma meesha dadka lagu qarxiyaa tegaysaan, oo nagu yidhahdo bahalaa idinka haya, isagu markuu Muqdisho tagana dhaylo ku cunaya. No, way dhammaatay, way dhammaatay baan kuri. Annaga in Muqdishona naloo bahlageliyo, siyaasiyiinta Puntland intay tagaan Muqdisho dhaylada ay ku cunaan oo wasiira ku noqdaan oo masiirkayga ku iibsadaan, way dhammaatay adeer. Maalintaad noo timaadaan xataa Muqdisho, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, ma waalantihiin, barwaaqa haysataan, nabad baa ku jirtaan, Muqdisho waa qarxaysaa, Muqdisho waa ololeysa. Waxay ololeyso Muqdisho ma jirto. Waxay Muqdisho ololeysaana ma jirto. Wax dhibaata oo reer Muqdisho naga dhexeeyaana ma jirto aan walaalnimo ahayn, idinkaanana kala hortaagnaa. Laakiin maanta Muqdisho iyo Boosaaso way isu furnaanayaan oo wallaaya baan kuri. Boosaasana dad dambe lagu layn maayaan kuri. Magaalada Boosaasaad kala goyseen oo barna waxa weeye Al-Shabaabka ka dhigteen, barna aad xoolaha dadka ku cunaysaan. Wallaahi Cabdifaaruq inaanay dhicin oo aanay dib dambe u jirin. Eegey, Galgaloo dambe la gubayaana ma jirtaan kuri. Dahaar dambe iyo Sanaag dambe oo la weerarayaana ma jiraysaan kuri. Been dambe iyo khiyaal iyo qabyaalo dambe aanu qaadanaynaana ma jirto. Soomaalina waa mid. Haddaad in la dhiig ka keentaan, in la biyo ka keentaan, wallaahi oday dambe oo qabyaaladista ah inaanaan been nugu sheegin annaga. Muqdisho waxay ka degi laadahayna noociino Cabdifaaruq oo miran baa Muqdisho u dhex fadhiya. Ina Cabdishakuur baa jooga. 91-kaa lagu naqaxa, waana la weerara, unukaana la raadiha, Muqdisho unukaale, shame on you. Noocaasoo miran baa Muqdishona jooga, rufyaamiinta ee daalimiinta aan Ilaahay aqoon. War bal Cabdifaaruq iyo ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Siiro, noocaasoo miran baa waa sifir sifir lagu dar. Wuxuu yahay xaaraan nijaas lagu dallaacay, sow ka durug maaha. Xaaraan nijaas lagu dallaacay sow ka durug maaha. Ina Cabdishakuur lagu dhuftay Cabdifaaruq, Fiqi loo geeyey, maxay soo baxaysaa? Had noocaas haddii laysu geeyey maxay soo baxayaan? Wuxuu yahay haddaad soo qaado sawir ood sacsacna ku dartid ood u geysid Saleeli, saddexdaa magacood muxuu soo baxaya? Zero baa la yihahdaa, zero, zero bay soo baxayaan saddexdaas. Bal ina Cabdishakuur Cabdifaaruq ku dhufo oo balaas waxaad u geysaa markaa Fiqi oo Mahad Salaad ku dhirbaax, maxay soo baxaysaa? Waa xaaraan nijaas lagu dallaacay, sow ka durug maaha. Waa qurun bay soo baxayaan, qurun bay soo baxayaan. Noocaasaa Muqdishona fadhiya, Garowana waxaa fadhiya Cabdifaaruq, Hargeysana Muuse Shaani waa fadhiya. Waa dadkii wax lasoo baray ee lagu soo tiiriya tacab beelay ee dhaqaalihii Soomaaliya la geliyey ee islaamaha caanaha iibinaya, waxaa weye cashuurta laga qaaday la geliyey. Intuu soo furtuu leeyay Muqdishoa dhaxalkeeda la cunaa, Muqdishoa cashuurteedii la cunaa, Muqdishoa waxeed oo Muqdisho maxaa kaa galay? Muqdisho ma adigaa leh? Dhiig iyo dhacaanka ummadda Soomaalida oo dhan baa ku baxay. Yaa ahbal dulaaba maa tahay oo jaahile oo bilaa caqliye. Muqdisho ma adigaa leh? Gelgelin cidlaa bay ahayd maalintii Soomaali weyn caasimadda ka dhiganaysa. Maantana waad aragtaa say u eg tahay oo weliba la dumiyey. Ma adigaa iskale Muqdisho? Maxaa kaa galay? Cabdifaaruqna intuu yimaado dhe Baydhabo sidii loo galay maaragtay, Muqdisho sida loo weeraraya maaragtay, dadka Soomaaliyeed baa lagu oday xun oo isna xanuuna baan ku arkayay Maraykanka oo 80 jir ah oo lahaa Cabdifaaruq wax u dhiibta. Adeer, wax makuu sheegnaa? Annaga ha noola ima sheeka jilicsan oo aan meel la ka soconayn. Cabdifaaruq hadduu khayr leeyahay, adigu bakhaarkaaga iyo dukaankaaga u dhiibo. Uma baahnin inaad dad ummadda waxna kala dila oo na kala gooya uma baahnin. Hankayagii, dadnimadayadii, garashadayadii, caqligayagii, diintayadii, damiirkaygii, wanaagayagii iyo garashadeedii intaba idinkaa na seejiye oo iibsada. Waree, heer waxaanu maraynaa ninka Soomaaliga haddii hortayada lagu dilo aan ninka kale aanu ka damqan. Yaa ilma xayawaan, bukaan socod, foqol bukaan socod. Halkaas hebelaa halka taagan, hebelaa yidhi no, waxaas way dhammaaday. Annagu haddaanu reer Puntland nahay, Faarax Cali Shire iyo Doctor Cali Ciise baanu wadanaa. Eegey, sanadkaa maanta waana laba nin oo Puntland baxnaanin kara. Puntland hadday hagaagtana Soomaaliya way hagaagaysaa.
Puntland hadday hay dowladda Soomaaliya waa khaldami kartaa, madaxweynuhu waa khaldami karaa, ra-iisul wasaaruhu waa khaldami karaa, laakiin isu tanaasul baa loo baahan yahay. Farmaajo waa inuu ninku intuu hortago runta u sheega halkaas wax ka khaldan yahay, laakiin qabyaalad baa loo kala goynaya. Federalism four bay dad walaalaheen oo Soomaaliyeed waryaa yaa daalimiin yahay ayaynu ribo 0.5 batay. Maxaa tin laangaab batay, afar xabaat, waxba ma qaban kartaa, waaba dhiman tahay, qof dhiman baad. See xaq iyo wanaag u helaynaa, dowladnimo u helaynaa? Walaalaheen gabooyaynu habeen maalin madaxa kaga taagannahay, jaraartii beeli jarar weyn baynu laynaynaa, banaadiriga waa guryahoodii lagu karbaashiyaa. No, looma baahna adeer, niic looma baahna. Xamarna Soomaali weyn oo dhan baa le, caasimadii dalka weeye. Oday iska daacsada iyo tuug xun oo halkaa lasoo sheeko jilicsan lasoo fadhiista yaa daalimiin baanu anagu nooca u naqaanaa, ilma xayawaan baan u naqaanaa, bilaa damiir baan u naqaanaa adeer, dadnima dad aan lahayn baan u naqaanaa. Farmaajow iyay taladu kaa hoos waxba Cali Xaaji Warsame yuu kusoo wicin. Anaa runta kuu sheegay, reer Puntland way tashadeen, taladoodana adiguna Ilaahay mooyaane insaan baajin karaa ma jirtaan. Eegey Farmaajow, jaale madaxweyne Xasan Cali Khayrow, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waayo. Cali Xaaji Warsame iyo Dani iyo Jabiye iyo cid kasta oo idin soo garaacda, wallaahi habar baa iska howhowle, waroy heellada inoo tuman way maraysaa. Ama ha laydin soo garaaco, ama ha laydin soo waco, ama afarta koon maxaa ka faa'iideen? Jabiye $1 milyan baad usoo dhiibteen, meeda halkii milyan dollar xagee martay? Eegey, ha karaamo seegina. Marka nimankaana ha isku ceebaynina. Waanu tashanay, ummadda Soomaaliyeedna way tashata baan. Dadka reer Muqdishona waa tashadeen, kuwa Kismaayo joogaana waa tashanayaan. Soomaalinimo wax ka sokayso sanadkaa maanta laga hadli karo, wallaahi ninkii ka hadlay, bilaahi iyo tallaahi, calankaa buluugga wixii ka sokeeya ninkii ka hadlaa labadaa dhagood baa maqas lagu goynaya. Hore imisaanu idin daawanayn yaa daalimiin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan la hadlaya kala caloosha weyn ee xaaraanta ka dhigay, imisaanu idin daawanayn? Ma korjoogtaanu nahay? Qiyaamaha nagu dhacaya miyaa inaanu saanu idin daawanayno? No baan ku niyow, waxaas ma jiraysaan. Gaariga Boosaaso ka baxa Muqdisho nabad buu ku tegayay. No badis horta ay karaana ma jiro. Odaya yara Xaafna waxaan leeyahay, Xaafow, wax ma kuu sheegaa adeer? Hadawakhin adiguna, anaa runta kuu sheegayay. Inta meesha lagugu imanayo nin fiican inta la keenayo, adeer hadawakhin, dhaqan yeelo, edab u soco. Haddii kale qaadkaaga iyo ganacsiga ay ku noqo iyo intaad yaraad iska iibsan jirtay. Farmaajiya Khayrana waxaan kula dardaarmaya, wariyo wax wanaagsan baad qabateen oo waxa weeye wax wanaagsan baad samayseen oo wax waa idinka daaday, laakiin cid idin dhaanta annagu hadda ka hor ma arag. Waana inta quraa maanta meesha ku joogtaan, waana inta quraa idinkula soconno. Waxa waa idinka khaldamaya, waana idin calaananayaa miyaa tiriya, labada dhagood baa laydin jaraya oo runtaa laydin sheegaya. Laakiin idinkuna berri waxa laydinku xasuusto meesha kaga taga, dadkana ha dhex boodina. Cid kastoo wax idinka tirsanaysaan si wanaagsan oo walaalnimo leh ula heshiiya. Aftaaga iyo gafuurra taaga iyo Xasan Cali Khayro boors ku qariya no imaa ilma xayawaan baa soo haray. Kuwa daalimiinta dee kabaha la mara. Cabdifaaruq hadduu yahay, hadduu ina Cabdishakuur yahay, wallahi cid rabtaa inaanay jirin. Cabdifaaruq cid soo raacaysa wallahi baana u jirin. Ina Cabdishakuur iyo Fiqi cid doonaysaa wallahi baana u jirin. Macal reeraha ay ka dhasheen baan kuuri soo Cabdifaaruq anigana arki ma cidina dooni mayso, dibna nagu soo noqon maayo, Ilahay baana na dhaafiyey. Ina Cabdishakuurna reerkan ku abtirsanaya, wallaahi cid ka wadaniyad jeceli ma jirtee, afar qof buu wataa, cidina dooni mayso. War waanu daalnay, war dadku waa daalan yihin, shacabku waa. War barnaamijka sheergaraya, maxaa gacmayd haystaa? Sheergaraya barnaamijka, nicda iyo sheekada jilicsan baad ka heshaan, runtaa idin dhibtee, injectionka waa idinla dhacaynaa ee sheergaraya barnaamijka. Niic looma baanay. Cid doonaysaa jaalle madaxweyne Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Cabdifaariq ma jirto. Idinkuna is-abokorinta iyo gafuurtaagga annaga maaha, shacabka maaha. Nimankaa xun gafuurka u taagoo jiidha, laakiin cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka talada wanaagsan iyo ururada bulshada iyo ururada haweenka, xitaa hooyooyinku talo wanaagsan bay bixiyaan. Eegay, intaad wax walba iska celin intaad gashaan digtoonidan annaga shacabka digtooniha ka gelin. Maanta way samaatay baan kuri, wanaaggii baa socda baan kuri, Puntland isbeddel baa ka dhacaya baan kuri, aqoon-yahan baa imanaya baan kuri, wanaagguna wuu soo socdaa baan kuri. Eegay, wanaaggu wuu soo socdaa. 700 oo qof baa hal maalin dhimatay. 700 oo qof ayaa dilay, daalimiin baa dilay aan Ilaahay aqoonay. Dadkeeni qof dambe oo Soomaaliya inuu dhintaan uguma rabno. Eegay, mishin kasta waa laydin dhigay. Ninkii loo Qalbi Dhagax baa la dhiibay. 700 oo qof baa maalin la laayay. Wallaahi waxaa Soomaali u joojin mayso iyo bilaahi tallaahi. Wanaagga waa la wadayaa baan kuri, hadduu murka qaraariyaba Soomaali bar haddii la waayayaan kuri, wanaagga waa la wadaya. Eegi, wanaagga waa la wadayaa. Puntlandna Waxaan ku uri way hagaagtay. Somaliland baa ku xigtaa. Wallahi taaka taako saanti muxuu jiri riwaayadii habloy halmaa guursan doontaa soota iskaal labid soota iskaal. Somalilandna wallahi maalin dhow midnimada qaadanaysa, laakiin waa in innaga midnimada horta innaga laynaga helaa. Shacabka reer Puntland sanadkaa maanta guushu gacmeheenna ku jirtaa. 66-keenna baarlamaan ninka inoo soo xulayaan dee labadaa nin anu maba garanayo, anu cid kale waan garanayaa maba jirtaba, cid aan garanaya anigu maba jirto. Labadaa nin baan boorta anugu wataa. Shacabka reer Puntlandna 88% 88% labadaa nin bay wataan. Cabdifaaruq isagu waa ku daayay. Wareegga labaad Faarax Cali Shire iyo Cali Ciise iyo baabaha baan ku uri. Cabdifaaruqna tigirkiisa hadduu goosanaya eegay guul iyo gobonimo. Waxaan ka hadlay arrinta Maama Malyuun. Maama Malyuun horta waa qof weyn oo hooyaa. Ilaahay baan idinku dheershay islaanta weyn ee maamada ah, qofka bini aadankaa waxbaa ka khaldamaa. War hooyada, war islaantaa weyn iska daayay. Heer waxaa gaarsiisa weliba ninka Daacishow la dhaho. War barnaamijka ii sheergareeyo reer Maraykanow, odayaa xun ee daalinkaa Daacishow ninka la yihahdo ee daalinkaa inaa barnaamijka odaygaa iga gaarsiiye. Habeen dhootana sawirkiisa soo dhigay isagoo le anigu mase odayga waryaa maxuu kuu sheegaa baahal xun oo nacasa baa tahaye oo aan damiir lahayn. Waryaa warniyo islaanta weyn iska daaya hooyadaa, maad Ilaahay ka baqayn qof islaam ahayn. Garhkan aad la baxday iyo khamiiskan aad sidataa noocaagaasoo miiran baa dadka waxa weeye islaantaadaa halkaa gaadhsiiyey. Maamalyuun inay maryaha soo dhigato xalay iyadoo surwaal yaroo gaaban sidata baan arkay. Caawana waxaa la sheegay iyadoo bahal yaroo haafa sidata, adaana halkaa geeyey. Allah kuuma naxariista yaanan ku oranay iimaan laawayow. War islaanta maxaa ku daba dhigay? Ninkaaga weyn intaad la soo fadhiisatay barnaamij dhan la soo fadhiisatay qabiilkayga cayda, qabiilka oo qabiilkayga imsaa la caayay intii qar jiray qururux waa jiray. Maalin walba qabiil baa la caayaya. Maamulyuun macid bay daysaa, macid bay u hamrataa. Qoftaa weyne waa yeelkaa weeye, YouTube-keedaasay iskaga mashquulsanay. Maxaa kuu geeyey oo faraha kuu geliyey Daacishow? Adiga maxaa badda ma nin ma dhalinyaraa tahay mase nin weyn oo odayoo 80 jira baa tahay? Maxaa adiga islaanta faraha kuu geliyey? Maxaa YouTube-keeda faraha aad ka doontay? Intaad maasajiiso dirta aad leedahay anigu kama xidhine, waxna ma dila, Ilahay baa wax dila, waxna ma waalo, adaa waalay. Islaantaa weyne waayeelkaa adaa lagu haystaa adduun iyo aakhiraba. Bilaa caqli baad natay. War maamulin maxaa ku geeyey? Caawa waxaa la sheegaysaa iyadoo dirac yar sidata, habeenka dambana dharkay soo dhiganaysa, adaana mas-uulka ah. Dembigaasoo dhani aduu kugu soconaya. Daacisho baan la hadlaya, ninkan garka weyn baan la hadlayaa ee waxa weeye Maraykanka jooga. Maxaa islaantan ku daba dhigay? Waa islaam weyn oo waa yeela. War dadkan stress baa haya. Islaantan haddii waxa weeye halkaa soo fariis yay maagi jirtay cidba miye. Maxaa badaheeda ku geliyey? Naagahaasay ka hadli jirtay, waxeedaasay ka hadli jirtay, baraka ha sheegto, qof ha maagto, laba ha maagto, saddex, maxaa badaheeda ku geliyay adiga? Teeda kale Soomaaliya, war qofkeenna soo qofka hadduu xitaa isku buuqo, war qofka waa la dejiyaa. Diin teeda kale nin wadaad baad sheeganaysaa, masaajid dan baad mas-uul ka tahay baa layidhi. Eegi maxaa adiga badaheeda haddaad waxba u qaban, nin muslimaa tahay oo masaajid baad sheeganaysaa, maad intaad u tagtid haddaad khayr leedahay ama dad u dirtid, maad maamada hala qur-aan saaro oo wax la siiyo oo la dejiyo. Meenan aqoon qofka xitaa hadduu wax kasii noqdaan. Eegey qofka hadduu wararo wax kasii noqdo in loo duceeyo meenan garanayn, qofka in la waaniyo meenan garanayn. Maxaan qofka burhka ula doonanaa? Kulligiin burla duul baa tihiin. Culimadii nimankiinaa garhka waaweyn maaragta ee khamiisyada gashta, wallaahi kulligiin burla duul baa tihiin. Gabar fanaanada hadlaysa seeftaad saaraysaan, nin baa wax ka khaldamaya burhkaad saaraysaan. Musiibada ummadda Soomaaliyeed haystaaba waa idinka. Caawa Maamalyuun wallaahi intaa aan social media ku jiray halkaasaan ka arkay islaantaa, noloshaydii baddeeda ma gelin maanka. Eegay sababta qofka haddaad wax ka sheegtid ood qofka maagtid oo aad caydid, qofku wuu kasii daraya. Ninkii masaajidka soo galay ee masaajidka ku xaaray baa mid la booday noociinaasoo miirana. Maxaa masaajidka ku xadhisay? Wallahi inaan uga daray ul buu xaarka ul ku dhuftay, dee saxaariiba masaajidkiiba qabsaday. Noociinaasoo miiran maarta ayaa dadka waala. Islaantaas halkaas iska hadlay, fawaaxish bay samaysay, qalad bay samaysay, dad bay cayday, balaayay ka sheekaysay. War adeer, qofkani qofku binaa inay xanuunsanaysaa suuragala, caawimaad bay u baahan tahay maamuliyo. Annaga runta idiin sheegina.
Bilaa caqli baydan lahayn oo garashaydan lahayn oo daalimiin baa tihiin Soomaaliya. Maamalyuun caawimaad bay u baahantay. Maamalyuun ila waxaan u naqaanaa qof markuu de caadi maqanaysaa u dhaqaaqo buu war qofku 72 xanuun baa jira. Gaaladanaynu la joogno dad badan baa kiniinka ku socda oo kiniin cuna. Maamadaasaynu qaban kari weyn. Waxaa laga yaabi lahaa wallaahi haddii inta wax yar loo dhiibo, dukaan yar loo furo, qof iska ganacsataaba ahayd, xoolihii baa ka baaba'ay, waxbaa ku dhacay, ubad waa hooyo, carruur bay qurba la soo gashay, waxay ka sheekeynaysa ilaa Sacuudiga inay soo lugaysay, nabar baa gaadhay, maskaxda wax ka gaareen. Hooyooyinka Soomaalida o dhan baa isla sheekaysta. Hadda iyadu dibadda usoo booday. War in maada reyaal, war mayaan u dulqaadan kari weyn? War ma waxbaynu siin kari weyn? War dukaan yar haddii loo furi lahaa ama wax yar YouTube-keeda, YouTube-ka maxaa u geeyey? Way ka samri laadahayba. YouTube-kaygii bay leedahay. Maxaad ku falaysaa marka Daacishow? Ar waxaa magaciisa halkaa igu soo qora, magacii baaha anu magaciisa garamaya. Daacishow baa la yidhahda, wuxuu maargixisa magaciisa halkaa igu soo qora, habaar buu qabaa. Warye, maxaa islaantan ku daba dhigay? Waad ka riwaayeysanaysaa dee. Waa naagihii raaye kalaabta ahaaye ku imanaya kulahaa heblaayay dhibtay, heblaayay oo sheekh hebel bay wax ka sheegto. Maxaad ka dheefteen maanta? Maanta maxaad ka dheefteen? Berrina iyadoo qaawan bay soo gelaysaa oo mudhiya gacanoo sidii aabeedii hooyadood ku dhaleena ayay soo gelaysaa. Maxaad faa'iidiin? Iyadoo asturan bay social media soo gashay, xijaab bay sidatay, maradeedu waa u asturnayd, halkaasi soo fariisan jirtay, ragga iyo nimanka Soomaaliyeed bay kala falanqayn jirtay, ciidina dheg uma dhigi jirin. Waaryaareen, war idinkaa dadka waala, inkaar Allah idinku rideeyey, ummadda idinkaa waala Soomaaliya. Qof haddaad aragtaan wax ka yarsi noqdeen, aakhiraad u dirtaan, wada xaasid baadna tiin. Habeen dhawata sawirkiisa soo dhigayo 30 naagood waxay leeyihin wadaad sheikh allow raalli ahow, wadaad baarak Allah, subxaan Allah. Maca naagahani waa munaafiqiin, Ilaahay baana garanay. Kaasay leeyihin waa wadaad, waa subxaan Allah iyo istakfirullah iyo waa wadaad. Ma noocaasaa wadaada? Wallaahi naagtii dambe oo niicdaa iyo waxaa kusoo qorta meesheeda, gebigiina naagihiin oo dhan block baan saarayaaba. Bilaa damiir baad batiin be. Ninka gabadha Soomaaliyeed waalay ayaa leeyahay subxaan Allah, shiikhow, shiikhow iska dulqaado, shiikh allow. Maxaa shiikha? Waa shaydaan cimaamad weyne. Sunnihii nabiga baal buu ka maray oo diintii baal buu. War diintan waa nasteexa dee. Waryaa, dhaqankii mee? Soo tii hablaha wax la siin jiray maaha? Soo tii hablaha la sasabi jiray maaha? Soo tii hablaha la odhan jiray yaana dayacmin maaha? Warye, waxay ninkan timadheerta baacsanaya ee haddana masaajidka fadhiya, adaa hagbadaha la gala islaamaha. Warye, xaafadahaad ku wareegtaa sida fookar kharaabtay baad sida xaafadaha ugu wareegtaa, hagbadaha la gashaa islaamaha. Nooca ayaa hagbadaha kula geli jiray unbaa halkaas soo fadhiistay. Subxaan Allah, shiikh allo, subxaan Allahu. Xitaa wala idinkama aha niyadda, idinkama aha, halkaas idinka ti iyo istusnimo iyo qabyaalad. Reer qabiilkayga cayda, qabiilkayga qabiilkayga. War habeen iyo maalin baa reeraha la jarjaraya ee reerkiinuma reeraha wax dheer yihiin. Warye, iisoo sheegay qabiilkiisa, anaaba jarjarayay. Qabiilkayga cayd islaantaa yare miskiintaa ee xanuunsan. Wallahi caawa waxaa la sheegay iyadoo mara yar sidataba. Anu ma daawanay, warye, ma daawan anigu. Iyadoo mara yar sidato intan leeg baa la sheegay. Habeen dambana marayay soo dhiganaysaa dee. Noocaasaa layna oranaya markaa waa wadaadaha dhow oo annaga garhka noo soo dhuubayo, khamiisyo noo soo gashanaya. Dumarkana idinkaa waalaniyo balaayaad uga sheekaysaan iyo baas waxaan la garanay. Eegi, Ilaahay haddaad garanaysid, odagaagaa garhka weyn baan sheegaya. Waar islaantan iska daa oo YouTube-keedii usoo furadaa ka xidhay. 1000 qof baan u baana. Midda kale, ummadda Soomaaliyeeday, ilmaada reyaalo, Ilaahay baa idinku dhaashay. Weliba dumarkaan la hadlay, haddaad dee caqli leediin. Eegi, gabadhaa 1000 qof intiisa dacweysay in leeg YouTube-keeda ha usoo furto, oo haddii xitaa ay lacag noqoto in lagu soo furayo, lawyer loo qabanayo, lawyer ha loo qabto. Maamalyuun YouTube-keeda usoo furaa oo Maamalyuun dumarow, idinkaa dumare, hooya weeye, u tago oo maslaxa oo wax u sheega. Ragga iyagana waa laga quusaye. Noocaasaa wadaada noo ah. Eegi, qabiilkayga cay, qabiilkayga beecay, shaydaamad wey, adaa shaydaana. Saaslaan yaroo stress ku dhacayo, isku buuqda, halkaa soo fariistay baad ka ficil qaadanaysaa. Noocaasaa la leeyahay masaajiday hayaanoo dadkay u baalkaynayaan. Eegi, dumarka Soomaaliyadu, Maamalyuun la hadla oo garaaca oo u taga oo YouTube-keedii 500 oo gabdhood intaas kugu tagtaan, xataa raggaba iska daayo, YouTube-keedii usoo fura. Aree, YouTube-keeda Usoo fura. Cid dacweysa ma jirte. 5,000 oo qof baa dacweysa, cidinama dacweyne. Odagaa xunee daalinkaa iyo islaamaad dacweeyey. Waxa weeye YouTube-keeda usoo fura oo hooyada intaad ugu tagtaan. Waa qof maamaa oo hooyo ah, tira 70 jir weeye, way xanuunsanaysaa, dhibaataa ku dhacday, ma fahmaysaa? Waa la dhibay. Qur-aan bay xalay akhriyeysa. Ilaahay baan ku dhaartay, iyadoo nigis sidatay bay qur-aan akhriyeysa. Ilaahay meel laga baqan waxaasaa la leeyahay. Ma Ilahay u naxariisto? Xaguu Ilahay uga naxariisanaya? War qofku hadduu waalan yahay iyo hadduu miyir qabo, hadduu qofku khaldamo, sawtii la qaban jiray maaha? Sawtii wax loo sheegi jiray maaha? Maalin walba qof baa diinta ka baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay dadku diinta uga baxayaan, xitaa ciyaalkan qurbaha ku dhashay maarta, say wallaahi daa markay arkaan siday nimankan u dhaqmayaan, garhka waaweyn ee ganacsatada ah siday u dhaqmayaan, naagahan habaarka qaba ee jalaabiibta waaweyn ee waxay doonaan samaynayaan, diintaba buufisi khakhaayir baa kaga dhacaysa ciyaalkan say wallahi qurbaha ku dhashay. Dadkan diinta ka baxaya waxbay arkayaan oo la tusaya. Dhankii diintii baa dhinac khaldan laga tusaya. Soo wanaag iyo kalkacal iyo muxubo iyo nasteexo iyo macaan iyo janno iyo barwaaqo iyo khalkhal iyo qamshax qamshax in looga sheekeeyo qofka maahan. Tanibatay ka xun tahay baa la samaynaya. Diintii dadki waa ku dirteen, oo dhaqankii dadki waa ku dirteen, oo dadkii waa carabiyeysan, oo heer waxaad taagantihiin maanta hooyooyinkii Soomaaliyeed ee stress ku dhacay ee qurbaha joogay aad maryaha ka dhigtaan. Ninkaa islaantaa looguma horreyn. Islaantaa maarata Maamulyuun, wallaahi halkaasaan ka arki jiro weligeedu baddeeda hawsheeda iska wadatay. Hebel baa waxaan yidhi 100 naagood iyo 100 nin baa intay Facebook soo gala qabiilada caaya. Are habeen maalin baa qabiil la caayaya, habeen maalin baa balaayo laga sheekeynaya. Maxaa islaanta yaree idin daba dhigay oo YouTube-keeda u haystaa? Daacisho baan la hadlaya. Ilaahay gurigaaga ma nuurayaana ku oranay. Islaanta nabadgeli oo waxeedu u fur, oo dib aniga hayla soo xirin. Wejigaaga ay dhale fariisay aniga dib hayla soo xirin oo kuma arki karo. Page-kaygana block baan kaa saaraya, block baan kaa saaraya. War islaanta yartaa iska daayay, Ilaahay ka yaabo. Acuudu billahi min shaitaan. Warxaan dadkan raggan bilaa dhaqankaa maxay ahayniyo? Habeen walba islaan yar baa lagu weysiin iyadoo ooyeyso maryahii dhigatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay inkaarteeda iisheeda idinku rid baan eegi. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Maamulyuun waxaan leeyahay, Maamulyuunay eedo, qof weyn baa tahay, waa lagaa gardaran yahay, annagaa ku raalli gelinaynaa. Madaxii majaha lagu qaaday, Ilaahay baan kugu dhaashay. Adiguna hawshaada waa la gelayaa, YouTube-kaaga waa lagu furayaa, waxalaali waxaa doontana waa lagu siinayaa, hawshaadana waa la gelayaa. Adiguna naga daada eedo, Ilahay baan kugu dhaashay, shaydaanka iska naar oo bal maryahaaga xidho oo qur-aanka akhri. Laakiin bal adigu maryahaaga sita, qur-aankaaga akhriso, eegi, maryahaagana xidho, is astur. Cidina wax kaa qaadi mayso. Nimankan annaga kaa qabanayna, ummadda Soomaaliyeedna oo ku gurmanaysaa, waxaagina waa lagu soo celinaya. Eedda, Ilahay baan kugu dhaarshay, naga daa. Adiguna maryahaaga bal xidho horta. Waxba waxbay dhaamaanay. Waa kula soo xidhiiraynaa. War taleefonkeedana ii soo raadiya. Maamuliin waa wacayaabe, taleefonkaagana waan soo raadinayaa, waan ku soo wacayaa, hawshaana waa kula gelaynaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Maamulyuunay eedo, maryahaaga xidho, hawshaadana annagaa gelayna. Waa ballan iyo axdi baan ku uri inaad wax allaaliyo waxaad jeceshahay ummadda Soomaaliyeed ay kuu samayso, laakiin yaan lagaa faa'iidaysan, yaan lagu ceebayn. Magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho. Qof muslima baa tahay, is ilaali. Odagaa xune garka juqufkaale ee daalinkaa meel baanu kaa saaraynaa, mid kaloo hor leh baan kuu furaynaa, meel kastana waa ka tuuraynaa YouTube-kaaga. Hal mar baan waxaan kuu gaarsiinaynaa 70,000 ama 100,000 oo follow ah oo subscribe ah baan kuu samaynaynaa. Waa ballantaas. Ciwaankaaga, magacaagaan kugu xidhanaa, waxa weeye koontadaa lagu xidhayaa, bangigaaga lawyer baa lagu qabanayaa. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa waxay ku saaraysaa subscribe. Ha ka walwalin, hawshaada waa gelaynaa, laakiin Ilaahay baan kuu dhaashay, diracaaga xidho oo maryahaaga. War iga gaarsiiya dee, war bal intaa iga gaarsiiya Maamulyuun. Hawshaa waa gelaynaa. Maamulyuunay, maamo, dharkaaga xidho, wixii kugu dhacayna ka raalli haw. Ballanna weeye 100,000 oo subscribe ah inaanu kuu samayno. Intaa markaanu samayno kadib adigana waxbaanu kuu sheegaynaa markaa oo dadka dee ku dhibsanaya iyo barnaamijyadaada kale iska furo, laakiin arrintaa waa ku gelaynaa. Arrintaa in timahaaga la xiiro, in dhibaata kugu dhacdo, inaad maryaha daadisid, inaad waxa weeye diinta ka baxdid oo tahay diinta dee caraa ku geysay, diin kamaad bixine, litaqwa haahunaa weeye, diin kamaad bixine, waxa weeye way kula gashay. Waxaasoo dhan waxaa ku gaarsiiyey, maamo, waa ragga Soomaaliyeed wey. Sorry, Wixii dhacayna way dhaceen. Adigu waxaa samaysana samaysay, laftirkaagu dab yar maad shidin, waxbaad karbaashtay. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin hawshaada waa gelaynaa, waa ballan. Telefoon lambarkeeda qofkii hayow, page-ka maaragtay, page-ka igu soo dira Maamulyuun telefonkeeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa wacaynaa Maamulyuun, waa la hadlaynaa. YouTube cusub baa loo samey dadka Maraykanka la joogay aagga ka dhow, gurigaagaa lagu imanayaa, YouTube baa lagu samaynayaa. Page kasta waa soo dhigaynaa, page kasta oo aad waxa ummadda Soomaaliyeed leedahay waa soo dhigaynaa. Subscribe baana lagu samaynaya. Adigana maamo, Ilahay baan kugu dhaarsheeyay, maryahaaga xidho. Odaga yar soo maaha, kabahaan ula jirayna annagaa aakhiro gebigiisaba la arki maayo. Noo daadu, annagaa saaxada ka saarayna. Dib dambena u cadhoon maysid, dib dambena u ooyi maysid Maamulyunay. Eedda Ilahay baan kugu dhaashay, dee naga daaduguna waxaan waa foolxume. Maalin walba halkaa hooyo Soomaaliyeed waa annagaa gar daran. Ragga Soomaaliyeed baa daalimiina oo dayuus ah oo xaaraamiyiina oo aan nixin. Raalli ah, xaal baan ku siinay, naga daya damca. Guriga gobolnimo waxaa inoo hadhay Puntland, waxaa ka hadhay sug aawa bishu waa eegey waa 5. Waxaa hadhay berri iyo saa dambe iyo saakun. Eegey, madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ama Cali Ciise Cabdi, labadaa nin iyo Puntland guul iyo gobonnimo. 6daa bilood waxay ku ballan qaadeen xisbiyadu xitaa inay samaynayaan. Saddex xisbi ayaa markaba Faarax Cali Shire ballan buu ku qaaday inuu samaynayo saddex xisbi markuu sidaa u fuulo. Odayga Calina isna ballantaasuu qaaday. Eegey, isna ballantaasu qaaday. Dee haddii 6daa bilood ugu horeysa saa la iskugu soo xidho afarta koone, waxa weeye gaariga ka booda Buurtinle ilaa iyo Muqdisha waa isku dhamaatay baan kur. Wixii naloo kala sheegi jira waxba kama jiraan. Puntlandna way badbaadday, Soomaali weyna way badbaadday. Puntlandna way badbaadday, Soomaali weyna way badbaadday. Annagu reer Puntland haddaanu nahay, Cabdifaaruq waa iska saarnay. Garoowe Cabdifaaruq wuu ka baxayaa baan kuri. Reer Muqdishow, idinkuna iska saara ina Cabdishakuur. Waa sifir zero lagu daray baan kuri, waa laba sacsac iska saara isagana. Faarax Cali Shire guul, Cali Ciise Cabdi guul iyo gobonimo. Niic looma baanaader. Janji baanu isbeddel baanu samaynay haddaan reer Puntland nahay. Isbeddel dhab ah baanu samaynay, isbeddel dhab ah oo aan sheeko jeecsan iyo been aan ahayn. Eegey, Jubbaland baa ku xigi doontaa isbeddel, inkastoo hadda ninka Axmed Madoobaha Bu'aalow kusii jeedo, libaax Bu'aalow rabaa saa usoo qabto. War xaalad waa laysu imanaya. Muusena mar dhow imanaya. Saaxiibka Cabdisalaam Gentleman halkaa halgankii waqooyi buu kaga jiraa. Waxa weeye waqooyi, bari iyo koonfur waa laysu imanaya. Dowladdana maalinba waa maalin. Maalinkaa maanta Farmaajo iyo Khayrow wax badan baad aragteen sooma, anigoo idin mucaaradaya, anoo idin dhaliilaya, laakiin maanta caawa idin dhaliili maayo. Caawa guulaysta idin leeyahay, guulaysta caawa baan idin leeyahay. Qaramada Midoobay iyo ergeyga Kismaayo maxaa saa u samaysay, Baydhabo maxaa ka galay? Shuquul daakhiliya, xitaa Carabtu arkay shuquul daakhiliya bay tiri, adkhuluunahaa shuquulu daakhiliya. Waa qalad wey. Maxaa geliyay? Misagaa leh meesha? Ma South Africa laga hadlaya mise British iyo Irish baa laga hadlaya? Meesha Soomaaliya wada hadlaysay. Eegey, maya, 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 ma dhacayaan, ma dhacayaan, labadaa nin ma dhacayaan. Ha ka walwalina. Faarax Cali Shire ha ka yaabin baan ku iri inay dhaco, ha ka yaabin. Habeenba waa habeene. Faarax Cali Shire meesha laba madaxweyne kusoo bixi maayaan. Faarax Cali Shire iyo Cali Ciise Cabdi, labadaa nin mid baa soo boodiyo. Ho! Waa bariyay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boo qoran. Puntland waabaa u iftiimay, waa cusub baa u iftiimay. Eegey, Farmaajo Khayrow, maanta waxaa weeye arrintaa iyada oo ku guulaysateen. Inta yara hadhayna, idinku koonfurtaa, intaa koonfurtaa soo dhameeya. Xagga rag baa idinku maqan, waa lasoo dhamaynaya. Meel dhaxaa la isugu imanaya, waa la wada fadhiisanaya. Dib u heshiisin, dastuurka la dhamaystiro, laba xisbiyo deg dega ama saddex xisbiyo deg dega, way dhaqaaqday Soomaaliya. Niic looma baahna iyo oday yaro meel iska soo madoobeeya iyo halkan wax ka dhaceen iyo qabyaalad 91 lagu noqaha. Maya, 84-ka baa lagu noqonaya. Maya, Niic looma baana adeer, dadku waa daalan yihiin. No niic baan ku iyo sheeko jilicsan. Eegay dhaliishiina Farmaajo Khayrow haynoo mar kale. Hadda maaha, maanta waa waxa weeye waa Soomaali ma doonaya shacabkayga iyo dowladnimada iyo qarankayga inaan gaalo u jabiyo. Maanta waa idin taageersana, usbuuca dambaynu sheekaysananaa, laakiin usbuuca dambe marka waxaan idinka kala degaan oo xaaladda Puntland isku fadhiisato oo Cali Faarax Cali Shire soo baxo oo ama Cali Ciise soo boodo oo waxa weeye xaaladdu naqnaq noqoto, madaafiicda goobta waxaan hayn halkaasaan idinloo soo fadhiisanaya. Idin caayi mayno, idin habaari mayno, laakiin dhaliishaasaan wallaahi bilaahi findhicil baa intaan idin qaadana saa idin gelgelinayna, meel walba waan kula ka dhiigeynayna oo dhibaa oo dhibi ka taagan yahay inaad qabataanna oo ku khasbantiin shaqaalaatiin, annaga shaqaale noo tiin adeer. Laakiin hadda ma rabo inaan, hadda ma rabo premio caawa premio haystaan. Guuliga gobonimo shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, waa walaalkan Caftaax Boodhari iyo barnaamijkeenii Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Waa anigoo idin leh tan iyo intaynu dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.